Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan uu ciwaankiisu yahay 50 common phrasal verbs ayaynu kusoo jirnay. Cashirkan cashirka ka horreeyay waxaynu soo qaadanay 10-ka common phrasal verbska ugu badan. So cashirka koowaad waxaynu kusoo qaadanay 10. Cashirkan waa cashirka labaad, part two. Halkanna 10 baynu ku qaadan doonaa. So marka waxay noo dhibnaan doonta saddex cashir oo iyagana aynu toban toban ku qaadan doono. So waxaynu ka dhigin gebigoodaba shan cashir, mid walbana aynu 10 ku qaadanayno. So cashirka u horreeya hadduu ku dhaafay, dib ugu laabo, soo fiirso, aad buu muhiim u yahay, muhiim jiddan. Haddii kalena groupkeena WhatsAppka waad kusoo biiri kartaa ama Telegramkeenaba. Linkiga wuxuu saaran yahay TikToka ama nambarka WhatsAppka wuxuu saaran yahay TikToka, YouTube-ka, Facebooka, Instagramka, hadba meeshaad muuqaalkan ka daawanaysid. Nambarkaas WhatsAppka soo raac. WhatsAppkii weyn waxaa ugu dhahdaa, "Macalin, groupka linkigiisa u baahanahay," and then waana free, waxba lagama rabo. Groupka kusoo diraya, inagu soo biir. So cashirkan oo PDF ah waa soo diri doonaa, isagoo muuqaalo ah halkaa buu yaallaa. Weliba cashirkan maana cashir intaa ka badan ee muhiim ee ku anfici doono. Yes, haddii aad ku jirtid hayaankaaga barashada luuqadda Ingiriiska. Yes. So cashirka koowaad waxaynu kusoo baranay 10, kuma laabanin, muuqaalkaas lasoo daawado. Cashirka labaad, erey koowaad aynu maanta baranayno waa call off. Call off waxaa la yidhahdaa to cancel. To cancel, wax inaad cancel garaysid. So heshiis socda inaad cancel garaysid ama event ayaad qabatay, you decided to cancel the event. So to cancel ayaa la yidhahdaa call off. Waxaan leeyahay, "They had to call off the football match." Waxay canceleen gameka, yani kubadda ahaa, because of the heavy rain or because of the heavy fog. Marka call off waa to cancel, inaad wax gebigooda istaajisid, aad canceshid. Ama waxaan leeyahay, "The company decided to call off the agreement." Companyga wuxuu go'aansaday inuu istaajiyo ama cancelo heshiiskii. Soo aragtid? Yes. Midka labaad waa get along. Get along, qofka waa inaa isfahantaan. Yes, yani heshiis fiican inuu idinka dhexeeyo. So waxaan ku leeyahay, "Do you get along with your new colleagues?" Do you get along? Do you get along? Ma isfahantaan? With your new colleagues, with your new colleagues. Colleagues waxaa la yidhahdaa dadka isla shaqaysaan ama aa howl wadaaga tihiin. Okay, isku shaqaa tihiin, isku level baa tihiin, isku role ayaa tihiin iyo dhammaantood. So marka get along waa isfahan. It means, do you have a good relationship with that person? Qofka xiriir fiican miyaa idinka dhexeeyo? Okay, xiriirka dee kii sheekada maahan, waa xiriir wada shaqo. Yes. Do you get along with your new colleagues? Colleague waxaa la yidhahdaa dadka isla shaqaysaan ama howl wadaaga tihiin, ma isfahantaan waay. Yes, get along marka waa isfahmin. Haddaan dhaho "We don't get along, me and Ahmed, we don't get along." Isma fahano waay. We don't understand each other or we don't have a good relationship. Basically, that's what it means. Yes. Midda saddexaad waa look for. Look for waa markaad qof raadinaysid ama aad wax raadinaysid. Yes. So waxaan ku leeyahay, "Hey, what are you looking for?" Maxaad raadinaysaa? Ama "Who are you looking for?" Ayaad raadinaysaa, qofkeed raadinaysaa? So waxaan ku leeyahay, "I am looking for my keys." Furayaashaydii baan raadinaya. Have you see them anywhere? Meelaha ma ku aragta? Look for marka waa raadin. It means you are searching someone or you are searching something. Ama wax baad raadinaysaa ama qof. So waa tirtirayaa si aan toddobada kale ugu darno. Okay, midka afaraad aynu ku darayno waa hold on. Hold on. Hold on waxaa la yidhahdaa wax yar ii kaadi. To wait for a short time. So for example, waxaan ku leeyahay, "Please hold on," ama "Hold on a second." Wax yar ii sug. Hold on a second. Hold on a second. Hal daqiiqa ii kaadi. Yes. Hold on a second. I will see if he's available to talk. I will see if he is available. Inuu joogaan kuu fiirinaya, available. Yes. Wax yar ii kaadi, inuu joogaan fiirinayay. Marka hold on waa wait a second ama wait for a short time. Muddo yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Yes. Midda shanaad aynu baranayno waa break down. Break down. Break down iyaduna waxaa loo isticmaalaa markaad ka hadlaysid mashiin halaawday ama gaarigii markuu halaabo oo shaqada istaajiyo. When the vehicle stops working ayaa la yidhahdaa break down. So for example, waxaan ku leeyahay, "My car broke down on the highway." Gaarigayga anigoo highwayga saaran ayuu iga halaabo. So mashiinka markuu kaa halaabo ama gaariga kaa halaabo, taa ayaa la yidhahdaa break down. Sometimesna waxaa loo isticmaalaa qofka marka yani emotionally uu Yani control ka when someone loses emotional control, iyada laftirkeeda breakdown waa u isticmaali kartaa. Yes, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa gaariga, mashiinka, walxaa noocaas markay ka halaabaan. So waxaan leeyahay, "The washing machine broke down." Qasaaladii dharka way halaawday. It means it stopped working. Yes. Midda lixaad aynu casharkan ku baranayno waa cheer up. Cheer up. Cheer up waa inaad faraxdid qofka, yani dhiirigelisid, u qososhid, u sacbisid. Taas ayaa la yidhahdaa cheer up. So it means you become happier or you make someone else feel better. Inaad farxdid ood faraxsantaa la yidhahdaa cheer up, ama qof kale aad yani u sabcisid ood ka farxisid. Yes. For example, waxaan leeyahay, "My wife, I bought her some flowers to cheer her up after a long day." Xaaskayga waxaan u keenay ubax si aan u farxad gelin, because ereygii aynu soo baranay muxuu ahaa? Cheerful. Cheerful waxay ahayd farxad, sooma? Yes, happy ayay isku micno. Marka qofka waa inaad ka farxisid. You are making someone else happier or you are making yourself happy. Yes. So waa tirtirayaa si aan afarta kale ugu darno. Good. Midda toddobaad aynu casharkan ku baranayno waa turn down. Turn down. Turn down. Turn down waxaa loo isticmaalaa markii codsi laguu soo diro ama laguu soo diro, for example, invitation ama request ama even offer oo aad diidid, mar raba aad dhahdid. For example, shaqa laguu soo bandhigay, waxaa leedahay, "I turned down the job offer because the salary was too low." Okay, xaggaan ku qorayaa I turned down. Turned waxaan uga dhigay maxaa yeelay waa past. I turned down the job offer. Shaqadii ay ii soo bandhigeen ama isiin rabeen waa iska istaajiyey ama waan cancel gareeyey ama waan diiday. I turned down the job offer because the salary was too low. The salary, salary waa mushahaar. The salary was too low. Mishaarkooda aad ayuu u hooseeyey. Soo ma aragtid? Yes, turn down marka waa to refuse. Waxa kan inaad diidid. Xaflad baa lagugu casuumay, inaad diidid. Yes. I had to turn down the invitation to the party baan leeyahay. Xafladda waan diiday inaan imaado maxaa yeele waa iska caajisna, because I was sick. Marka to reject ama to refuse ayaa la yidhahdaa turn down. I hope inaad fahanto. Waa ka soconaya, waqti waa ku qaatay midda tan. Midda sideedaad iyadana waa fill out. Fill out waa buuxbuuxin, yani document in lagu keeno oo aad buuxbuuxisid. For example, waxaan ku leeyahay, "Please fill out the application form." Fadlan isku day inaad buuxbuuxisid applicationka kan and sign at the bottom. Xagga hoosena aad saxiixdid. Soo ma aragtid? Marka fill out waa buuxbuuxin. Tusaale, waraaq baa lagu keenay, waraqdaas macluumaadka inaad ku bixisid ayaa la yidhahdaa fill down, fill out, fill out. Yes. So waa tirtirayaa si aan labada kale ugu daro, maxaa yeelay 10 baa idinka ballan qaaday. Midda sagaalaad waa show up. Show up. Show up waa inaad meel imaadid, meel lagaa filayay inaad imaadid. Tusaale waxaan leenahay, "We waited for an hour." Hal saac baynu sugayn. We waited, ninka Axmed la yidhaahdo, we waited him for an hour. Hal saac baynu sugaynay. For an hour, ereyga h waa silent. For an hour, but he never showed up. But he never showed up. Ma uusan imaan. Soo ma aragtid? He never showed up waa past, sababta ed loogu dara. Show waa present, showed waa past. Soo ma? Yes. We waited for an hour. Hal saac baynu sugaynay, but he never showed up. Laakiin ma uusan iman. So markii meel lagaa filayay aad imaadid ayaa la yidhahdaa show up. Yes. Lastly, mida ugu dambeyso because of time, waa take up. Take up. Yes. Take up waxaa la yidhahdaa inaad yani caado cusub bilowdid ama activity cusub bilowdid ama hobby cusub aad bilowdid. So what did we say? You are starting a new hobby. Hobby cusub ama wax cusub aad jeceshaad bilowday, or you are starting a new habit, ama caado cusub aad bilaabaysaa, or you are starting a new activity. Yes. Marka saddexdaa midkood marka aad bilaabaysid, to start and dhaho. Yes. So to start a new hobby, a new habit, a new activity, taas ayaa la yidhahdaa yani take up. Take up. For example, waxaan ku leeyahay, "I have decided to take up yoga to help me relax." Waxaan yani go'aansaday inaan bilaabo yoga si aan yani deganaan iyo relax meditation u dareemo. I hope you have learned that. So halkaan ku istaajinayaa, and I hope you have learned something. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.